Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysimo ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sanbanka. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Roble oo anbabaxay waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva. 16 xildhibaana lagu doortay Garbahaarey oo gaaray magaalada Muqdisho. Doorashada guddoonka baarlamaanka oo laga bedelay halkii lagu qaban lahaa loona bedelay Afisyooni. Digniin kasoo baxday taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Etoobiya oo qabqabatay dad looga shakisan yahay Al-Shabaab iyo inay qaraxday ka geystaan gudaha Etoobiya. Dagaalkii Ruushka oo daba dheeraaday iyo xukuumadda Jarmalka oo wajahaysa caqabada mooshin ka dhana. Intaasi waa qodobada warka cawsamkooda ugu door karoon. Haatana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Shirka amniga gobolka Nugaal oo ka dhacay xarunta taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe yaamaha ciida eerfooda inagu soo haya. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u digay dadka baabuurta bilaataargada ah wataa. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey shacabku siday ula shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu ambabaxay wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, halkaas uu kaga qaybgalaya shir looga hadlaya abaaraha oo ka dhacaya magaalada Geneva, ayna ka qaybgalayaan wufuud heer caalamiya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa gaaray 16 xildhibaan oo lagu doortay magaalada Garbaharey, halkaas oo doorasho labaad ay ka dhacday gobolka Gedo. 16-kan xildhibaan ayaa waxaa ka horreeyey 16 xildhibaan oo kale oo Ceel Waaq lagu doortay, kuwaas oo iyana haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada maanta tegay magaalada Muqdisho waxa ay shahaadada ku qaateen magaalada Garbaharey. Sidoo kale 16-kii Ceel Waaq ayaa shahaadada lagu siiyey magaalada Muqdisho, balse midkoodna weli ma uu helin ID numberka uu ku galayo golaha shacabka. Lama oga labada xildhibaan midka ka qaybgalaya doorashada guddoonka. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in laga bedelay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka ay ku shaqeeyaan in doorashada guddoonka lagu qabto, loona bedelay xarunta Afisyooni, halkaas oo ah xarun ay dad badani isugu tegi karaan.
Waxaa maanta, alxamdulilah, ilaah mahadiisa in qorshihii aan dejisanay si labada maalin ahaa ee hadal jeedinta, sidaa la socotaanba, marka hore shaqada aan haynin waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koobaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadal jeedinta murashaxiinta, wuxuu bilowday 23-kii Abril ilaa iyo 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gabagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa waa u diyaargaroowgii doorashadii guddoonka golaha shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban in idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celina. Intii aan hawsha wadnay runtii waa Ilaahay mahadiis caqabado badan inaan la kulmin, marka laga reebo dee shalay oo uu air conditionka baarlamaanka uu hallaabay. Laakiin waxaan ku talagalnay, ama ha hadlaysnaado ama yuusan hadlaysnaanin, inaan hawshayna wadanno, waana noo suurta gashay shalay, maantana waa soo dhammaystirnay. Dhibaatooyinka kaleetoo jira waxaa ka mid ahaa in maalinkii koowaad hoobiye uu ku soo dhacay meeshan, dad shaqaalo ah oo baarlamaan ka tirsan ay ku dhaawacmeen iyo dad amniga, hay-adaha amniga ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu yani intii ku dhaawacmatay u boogadhayo, caafimaad deg degana uu Ilaahay siiyo, inkastoo qaarkood la rabo in loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo, khaasatan dhalinyaro ka tirsaneed baarlamaanka oo u baahan in si deg dega loogu qaado waddanka dibaddiisa si wax looga qabto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Washington ayaa waxa uu mas-uuliyiin ka socda waddanka Sweden kula kulmay magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka. Waxay ka wada hadleen deen cafinta iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa hanaanka maaliyadda. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay 34 qof oo looga shakaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ah. Waxay sheegeen in kooxahaasi ay doonayeen inay khalkhal ammaan ka geystaan gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan Soomaali Galbeed iyo deegaanka Oromada ee gobolka Woolo. War ka soo baxay sirdoonka waddankaas ayaa lagu sheegay in xubnahan maxkamad la horgeyn doono. Dalka Jarmalka, xukuumadda waddankaas ayaa waxay wajahaysaa mooshin ka dhan ah oo ku saabsan in ay ka aamusay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa la sheegayaa inay dabada ka riixayeen mooshinka la doonayo in xukuumad lagu tuuro talada waddankaas. Tan waxaa ka horeysay xukuumaddii Bakistan oo diiday inay cambaaraysto, taa beddelkeedana xulufo noqotay Ruushka ayaa karkaarka la weydaariyey xukuumaddii uu hogaaminayay Imraan Khan, ra-iisul wasaarihii waddankaas. Dhinaca kale, dagaalkii waddanka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inuu daba dheeraaday oo deegaano horle ay qabsanayaan Ruushka, ayna la wareegeen inta badan gobolka bariga, ayna la wareegeen inta badan bariga Ukraine iyo magaalada Mariupol oo istraatiiji.